Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu guddoomiyuhu ku tilmaamay qaar bilaa natiijo ah wadahadalladaasi. Xukuumadda Somalilandna waxa ay shaacisay in ay heshay qalab lagu maamulayo hirarka isgaadhsiinta. Dowladda Maraykankuna waxa ay shaacisay inay hakinayso kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay dalka Itoobiya, taas oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo-xidheenka uu waddanka Itoobiya ka dhisayo webiga Niilka. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Iminkana u diyaargarooba isagii oo fidsan. Waa maalinimo Isniin ah, bishuna ay tahay 31-ka bisha August 2020. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiye Faysal ayaa wadahadalladaasi waxa uu ku tilmaamay qaar aan midhodhal badan aan laga keenin. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inuu markii horeba ay ka soo horjeedeen ka xisbi mucaarid ahaan.
Meel waa meel wax kasoo wax horumaru ka yimi jiri. Anigu markii hore waan kasoo horjeeday oo kulleyba aan mabo anigu mana ogolin in maadaama aanay Soomaaliya maanta dawlad dhexe oo sharcigood meel kasta ka shaqaynayo aanay jirin, ay reer kastaba meel madaxweyne ka yihiin, in la hor fadhiistaba aniguna kasoo horjeednaa. Fadhigaasna wuxuu ahaa un mid uu wato Farmaajo uu isagoo ku leeyahay arrimo siyaasadoo gaara uu ka lahaabaa weeye, iyo gacan siinayaan dawlado amba shakhsiyaad aan dan Soomaalida wadine danahooda wata ayuu ahaayo. Madhegeladiisaas u dhaqdaa saa markii hore waan kasoo horjeednay aniga xusb ahaanba. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Somaliland ba wadahadal u furay ee wakti hala ii kordhiyo oo waa time kula meereysanayo ayuu doonaya. Ta ureer taasi bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd inuu haddii uu is yidhaaho marka hadduu doorashada qabtana uu is yidhaaho tiraahid waa kaasoo xitaa Somalilandna hadalaan u furay oo waanu isku fiicannahay oo wadahadalo siday sii socdaan doorashada xalay fiiriyaanay iga kala go'ine. Waxaas uu la meereysay munaafiqnimada ah. Anigu waxaan doonayaa markaa imika daalila inaan dib ula fadhiisto Soomaaliya, maadaama wadamadu waxay wada fadhiistaan markay kala bixi waayaan ee dagaal ay ku kala bixi waayaan baa la yidhaahaa joojiya oo wadahadal isku kaalaya. Laakiin anagu dawladda la dagaalamnay ee faqashta waa si meesha ka baxday, dawlad kale oo Soomaaliya ka samaystay ma jirto. Shan dawladood oo kala baxeen, shan reerooda, 22,000 waxaa jira ciidamo shisheeye ah oo waddan gacanta lagu hayo. Marka waxaan doonaya si toosa adduunka aan la macaamilo oo qadiyadeeda waanu dal baan dal la kulmay oo dalkii ka baxay oo la soo noqday qarannimadiisii. Sidii horeba dawlado badan intay isku darsan ku kala baxeen. Himiladina keentana waxay ahayd shan Soomaaliya la helo. Maanta shantii Soomaalida alxamdulilah Jabuuti wataa maanta barwaaqada ku nool, Ogaden oo ahayd meeshii u weyneedana keentay aan Soomaali weyn u doonaynay oo 70% dadka ku noolaana wataa maanta daakhiliyadda haysata. Elfida maanta iyadaa baan doonayna maanta Soomaaliya wax la yeelato. Dee labadii isku darsamay ayaa ugu xun oo raggii dadka qaybtii madaxnimada qabsatay ayaa baabiisay, xitaa laba wada noolaan kar lahaana. De markaa waa la kala foofiyaye, annagu dalkii waa haysana, amba ictiraaf baan ka helno amba inaanu ka helno adduunkee, dee kiina hagaajista oo iska dhaafa Somaliland.
Waa gartay. Marka Faysal, maadaama aad tahay madaxa xisbi mucaarad ah, ma laga yaabaa xukuumaddan uu hogaamiyey Muuse Biixi iyo Soomaaliya inay arrimahaasi ay si hoose u xalinayaan oo markii ay wax soo bislaadaan uun aad ka war helaysaan?
Waxaase waa beenta ku sheekeyn jiray Khayre, beentaas ku sheekeynaya, been baa la isku wada gebigiinaba. Muqdisho inta horte dowladana sheegaysaa Xamar un bay ka shaqaysaaye, 3 kilomitro Xamar meela ka shaqeysa kale ma jirto. Waa beentaa ku qoraan samaystaan media, dacaayadaha social media. Wadankan wax hoos u wada karaa ma jiro. Wadankan tala waa la wada leeyahay, waa wadan loo soo horgamay. Marka wax la qarsan karaa ma jiro. Midna waan kuu sheegaya, waa u sheeg nada weliga ha ku riyoona Soomaaliya wax wada yeeshaan. Ceeb daabacadda naga soo bixi hadee dantiina qabsada oo iska daaya Somaliland, tiina hagaajista oo dawlad lama arag qabaa'il madaxweyneyaal leh, lama arag qabaa'il federation samaystee. Orda dawlad samaysta decentralized ah oo qof kasta xaqiisa la siiyo samaysta.
Dowladda maaha, dowladda Soomaaliya mid noqon maysa. Annaga Soomaali ka dhignay, caalamka muu dhigin. Annagaana haddana goosanay inaan la soo noqono. Idinkaa la idinku maaweelini, reer Muqdisho la idinku maaweeli, dowladda idinkaa la idin xukumaa. Annaga meel kale dowladdaas xukuntaa ma Kismaayo xukumin, Jeerjeena xukumin, Baydhabada masaakiintana xitaa gacan kuma le. Xagee xukuntaa dowlad ku sheegaysa? Dowlad baa ku nooshay. Tacliima waa sheeganaysaan, adduunka waa taa wax dowlad la yidhaahdo waa inuu internal, at least internal sovereignty haysataa. Meel qulu sharciga ka socda ma jiro. Marka beenta iska daayo. Somaliland gaala ma haysatay, annagaa haysan oo gacanta ku haysane. Tiinii horta maydala hagaajina oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan. War wada hadal maalintii hore qalad baanu sameynay 2012-kii. It was mistake aanu sameynay oo ka faa'iidsano. You doesn't exist, ma jirtaan. Xagee jirtaan? Xagee ina yar ma Farmaasha dowladda oo madaxweyne noqon kara? Xagee degmo uu leeyahay maamul ka socda ma jirto. Degmo ay reerhaan u degaan oo exclusive oo cashuur laga qaadi jiray xitaa ma jirto. Xagee idinkaa la idin haystaa occupation inay dusha ka furo, magaalada iska xirxiray, iska isxoreeya.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somalilandna waxa ay daahfurtay qalabka maamulka hirarka isgaarsiinta. Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa lagu daafuray qalabka la socodka hirarka isgaarsiinta oo markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyey. Qalabkan ayaa meesha ka saaraya shaki badan oo dadweynuhu ka qabeen waxyeelo ka timaada taawarada, islamarkaana lagula soconayo shucaaca taawaradu ay sii daayaan iyo signalada isgaarsiintu. Waxaana daafurka qalabkani wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdi Cali Suufi Jibriil, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxtarka uu qalabkani u leeyahay qaran ahaan iyo badqabka guud ahaanba shacabka Somaliland.
Waxaa maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa qalabkaanu geenaynaa oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman mayso.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay hakinayso kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay dalka Itoobiya, taasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xidheenka uu waddanka Itoobiya ka dhisayo webiga Niilka. Jariiradda The Foreign Policy ee ka soo baxda Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay saamayn karto 130 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Addis Ababa. Tallaabadan oo uu meelmariyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sii xumayn karta xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo xidheenka uu muranka badani ka taagan yahay. Sida ay sheegtay jariiradda The Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonaya Maraykanku inuu ka hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo ka hortagga tahriibayaasha ee Itoobiya. Jasiiradda wargeyska oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Koongareska ayaa sheegay in ay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee la qiyaasay. Haddii ay dhaqan gasho hakinta, waxa ay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xidheenka, sida ay qabaan khubrada ka faalloota xiisadda ka taagan webiga Niilka. Mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa hore u sheegay in Maraykanka uu u xaglinayo dhanka Masar oo doonaysa inay heshiis laga gaadho buuxinta biyo xidheenka. Masar ayaa ku doodaysa in biyaha Niilka ay u leeyihiin mudnaan amniga qarankeeda ka mid ah, waxaana warbixin Uu bishii Julaay daabacay Macadka Qorshaynta Qaranka ee dalkaasi Masar lagu sheegay in 12 nooc oo ka mid ah kalluunka ay dabargu'i doonaan biyo xidheenka awgii. Wadaxaajoodka ugu dambeeyey ee wasiirada biyaha ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa Jimcihii ku yeeshay kulan arrinta biyo xidheenka ah ayaa ku soo idlaaday wax natiijo la'aan ah. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee warkeenna. Dhammaantayo bahda Arabsiyo News waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.